Ani iskaysi ku dhahay.
Hooyada iskaysi iyo aabahaaga khaniiskaayo qabriga ku jira nacalaa ku yaal.
Maskiin rayaan dhahay, war ma reeyo anugu. Meeshaan waa lagu kala baxaya, hala share gareeyo. Naagtii niiqniiqlaynaysa loo share gareeyo. Aad iyo aad shaashadda wax laga qaraaco. Dadka isoo qabsanay wixii iga dhaaf. Hala share gareeyo. Yaa hala share gareeyo, war ma rabi anugu. Meeshaan waa lasbaranayaa. Faan looma baahna, faqfaq looma baahna. Ciddii laandheerasan baa la baranaya maanta. Laandheeraha qabiil looma yaqaan, mogtiin? Kan awoodda leh oo xoogga leh. Share gareeya, dheereeya. Aag baqaysa oo fulayada oo diida inay balansato oo live soo galaysa oo hooyadaad ku beegaysa. Allah, wallaahi bilaahi, ana imtixaan baaba taagan ba meesha oo shafka reerkooda dhexdooda shaf ninkii reerkooda dhex gelinaysa. Laa ilaaha illa Allah. Dadkaasaa baan ila hadlaya, anaaba khalad samaynayaba oo la hadlaya ooba la sheekaysanayaba. Yaa dadka saasa oo reerkooda u jeeda fadhaq fadhaq, ninkii hab dhahday oo aad joogsan weyday oo tareenkii kasoo degi weyday, ma ila hadlaysa? Ama adiga baa ila hadlaya? Ama adiga baa ila hadlaya? Naadoo tareentii ka deg way, maa ila hadlaysaa? Na adiga baa ila sheekaysanaya miya? Na adigii baa ba ii dhahaya miya? Naaya, ciyaalka ku gabanaysid iyo waalidka intaa xagga ila dhigtid. Naaya, iskeensi ma kudha, iskeensi. Naaya, yaa garow waan kasoo tegayaa. Ayaa boosas kasoo dhaqaan ku dhahay isku enkee ani adi live ma soo gasha. Badha badha badha, fulay fulay ahaan weyda. Naaya, waa baqaysaa, social media rabta inaa quxistida the views baa rabta inaad viewskaaga raacso, viewskaaga qabsada. Naaya, Mrs Xashiish saa markay usoo degtay diyaaradda usoo degtay, iga looxda hooya, iga looxa bay ninka wax ku tiraahdaa, hab xabiibi macaan, waa kuu xiisa ila hoostii waa weh neh weh neh dhahayse, hoostii waa saa uga karayse. Mrs Xashiish, hal shay baan kuu sheegaya, hal shay baan kuu sheegaya. Horta tareentaa kasoo dega baray, tareenkaa fuushan tahay oo ilaa weli aadan kasoo degin baa ujeedaa. Horta kasoo deg. Taas aday dan kuu tahay, anay dan ima aha, Soomaalina dan uma aha, aday dan taa kuu tahay. Talabaad baa hadda kuu sheegayso, anima kula balanso, anigu ma kula soo hadlanaya. Fulaydii ma baqda, fulaydii walaashaa mana soo wacda, hala islaadi keliya maa dhahday. Aan dhaho soconayaa, live soo gal meesha waalidkay ku cayda waa inaa igu raaligelisanaaya. Haddii kale wax raaligelina ma jirto. Saq dhaxa intay soo kacdaa la dhahay ee walaashad saa dhahday ayada hurdanaya, heblaayo heblaayo, maxaa tiri? Malaagtii bahdilaysaa, mana kadhii samaynaysaa, walaan live u galayn, walaan u raaligelinayn, anay bahdil ku noqonaysaa. Dad baa soo diray. Meesha waxaa lagu sheegaya naagaha ina ka doobiyaan. Meesha waxaa lagu sheegaya, lagu cadeynaya inaa meesha lagugu wasay adiga fulay yahay live-ka ku wadaatan ayaa haddaa run u baahan tahay oo dagaal u baahan tahay, live-kan kasoo baxnaya. Ani adi asbucan, ani adi asbucan, live-ka inaga daa. Maxaa live soo galaysaa? Hal shay baan kuu sheegayaa kale. Waxaa dhahday hooyada waa taas. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa hadda wax ku khaldana oo ka shalaaya inaan kula hadlaya, bal dhegeyso. Hooyadaa iyo xaggaa fadhidanaya baa intaa ku beegto wax tira hooyada wax igama qaban karto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana gaari baan soo galay, waa ka soo carara hooyaday. Soomaali Maxamed baa taa ka hadli doonta. Anigana gaari baan soo fulay, waa soo fakada. Hooyaday hal eray kuma soo celin kadho. Hal eray hadday tira hoos baan fiirinay hooyaday. Ixtiraamka iyo sharaftaas iyo akhlaaqda waalidka igu soo koriya. Horta taa qabso, taa hoo dheh. Naag sharaf lagu kariyaan ahay adiga, ma fahamte? Beer doone Cabdi Cali Axmed baa igu koriyay iyo Dhoofe Ciise Bargaashe Cali Tacab boqorad baa igu soo korisay. Waan ka soo carara hooyaday, gaari baan soo fulay, meel fog baan ka soo aaday. Kow taa iga qabsanaya. Fulayey fulay, waaba baqaysaa. Horta taa qabso. Taan ugu dambaysaan kuu sheegayaa. Adaa waxaa dhahday hadalka haddaan kuu daynaya ficilkana qabso. Ee ficilkii mee walaal? Ficilkii ma arkee. Talow ficilkii xaggee aaday? Live baaba la soo galayaa. Talow ficilka xaggee aaday? Ficilki waa tanaa, naagtii waa tanaa. Ficilku waa tan sameynaysa, waa tan ficilku, waa tan boosa intay kuusoo gudisho sidii baashudu saa kuu saar, saa adoo saa u joogo, war xaggee laga soo galay, saa kuu saarsaan. Ogow naayaa, daqiiqado isu daqiiqado naayaa. Fulayay soomadiin inaan soo baxay booso Soomaalaha kuma gamban, gadaal gadaal kama galin. Anaa kuu imaanaya.
Sooma diidin, sooma diidin, sooma diidin inaad soo baxdid, sooma diidin hooyada inaad ilaawe naaskay ka soo kortid, sooma diidin. Aya anaa kuwa sayad, anaa kuwa sayaan ku dhanaaya fulan yahay lifeka soo galaysa. Na maxaa u baqaysaa? Haddaan wacayaa sugta, haddaa waa wacaya mobilkayga mee. Waaba la wacayaa ayada ayaa kumee baa la leeyahay. Wax ka fulaysan taasaa waa ballansanayaa miya? Meeshaan Puntland waa ku helaya ani, wallaahi oo bilaahi oo tala anigu waan dhaartay been, anigu waan dhaartay haddaa Huudi ancaam imaadaan inaan anigu daynayo. Wallaahi aan ku dhaartay. Ama dad u yeero ama walaalaha ay dad hayna soo wacaan ama hana tugsado ama heshiisa beebeen waxa hala galo. No, tii ku daysaani maahi, tii ku dayn lahayd waa tanaa. Waa la wacayaa, sug. Waa dhacayaa mobilkeedii. Lama qabanayo meeshaan day, meeshaan lama qabanayo, meeshaan waa la iska hadlaya, meeshaan waa la baqlaynaya, meeshaan views baa la rabay. Adaaba live soo galo views rabaye. Walaala, maxaa kuu dhacay? Soo anigu soo wabcanayay hoda siigo mistareen, anigu soo wacnay soo maaha oo ku dhahay iskeensinaya. Maxaa kuu dhacay walaal? Nama xishootid, nama soo baxday mise lugtaan soo jeeda, lugtii qolofka ahayd baan jiqiiq soo siiya. Haddana saa ku warfi saa wiif wiif oo la dhin naagta xagaa ku timaaday. Waxay ka baqaysaa nii sheegay. Haddaba dhegeysta, hal shay baa nii sheegay, dhegeysta. Gabadha waxay ka baqaysaa nii sheegaya. Anigu waa soo ogaaday, xogta dhan baa soo ogaadee. Gabadha waxay ka baqaysaa inaan markaa isdagaallo oo aan isku boodno lacalla ilaa meeshaan life waxbaa la duubaya, waxbaa la duubaya, inaan anigu markaan dilo teetal fahma ushacda ila fahma oo teetal aan ku qaato oo ay dhahdo hoogayo ba'ayey social media dhan la caayo, wartiibaa la warfiyey. Waxaas ka baqaysa. Aniga weydiiya, anaa waxaa aqaanay shafshaxda, anaa aqaanay, weydiiya. Laakiin wallaahi oo bilaahi, ama dhuumo ama dhumo ama boosasa ka soo bixi waa tii waxa ahaa intay meesha ugu timaado adoo ogeyn meel lagaa yimaaday, war xaggee laga yimaaday, saa kusoo jiidaysaa. Maxanaya fulan yahay yaa hadday run sheegayso waa taas oo wacanayaa, bal haga qabato oo hay balansto. Soomaali Maxamed waa taraa soo nima faanayn hooyada ma ceshto balaaya waa taraa lambarkeedii 4917, lambarkeeda waa kaas. You see, waa lambarkeeda dibadda u dhacayaa. Naya Mississippi, maxaa badanaya? Soo ma balansan?
Naya.
Naa su-aasha iga jawaab. Ani ma ku dhahay iskensi? Adi ani iskensi ma ku dhahay?
Hooyada iskaysi iyo dhilo aabahaaga khaniiska iyo qabriga ku jira kacalaa ku yaal.
Maskiin, maskiin, war aabay, waxaan taa ka baxay iskensi, maxaa waalid keenay? Waka fulay way oka day soo bax, dhegayso, dhegayso, naa dhegaysanaya. Naya Mississippi way jirta. Haye, waxaasaa rabtaa inaan imanka isoo dhigtaan. Waxaa baqaysaa oo waalidka iska caayis oo awood kala aliin barta in aniga soo fadhigtaan. Caar waa ku cayraya, caar afka aabbahay ku caydo, ilkahaas u qolocnaa. Haddaanaan waxaan ku kuu toosin oo Doctor Maxamed Siciid kuu geyn intaan kaa soo rido mid cusub oo waxa ilmo beerdoon ba ii galay, maasha Allah, inoo ducayn. Soo baxnaya, soo bax, filan yahay, waxba ha jajarin. Maxaa baqaysaa walaal? Waa ku balansanayaaye. Soomaali Maxamed waa ujeedaa inay baqayso. Waxaan dhahay gara waan kasoo tegaya, haddaad diidaysidba inaa meesha lasku dagaalinba, gara waan kasoo tegayaa, adna booso kasoo tag, meel baa isku balansana qarsooniya, meel cidna iskuma sheegano. Iskensi waa fulay xaarkeedu. Waxaan ku dhahay si ay u caataysanta xaarkeeda caradaasu qabsanaya. Waa fulay xaar weyn. Waxay taqaanaa kaliya tareenka saa loo fuula, ragga dusha saa dha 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 looga siiyo. Waxay taqaanaa kacsiga dhaqdhaqday taqaanaa. Waxaan ku dhahay inay dadka caaydo waalidka mooyaane. Awooda daalanaya, awooda daa leedahay oo karti leedahay, sidaana keenta u hadashid. Iskensi maa yani adi iskensi baan ku dhahay. Maxaa baqaysanaya? Meeshaan uma baxnaya, dhaqdhaq looma baxnaa. Life baa imaatay fulaynimo dartiis. Waa kula soo hadlay, waxay tiraahday ma soo baxayo dukaankiina. Dukaan maxaa waxa leh fulay wax ka qoryo badan ma leh awood.
Deetan intaa kusoo istaagta dukaankayga aan boos aan ku leeyahay, aad saa u fiirin kartaa, kaamira ay tusaysay, saa aa ku dhihi karta xaggaas intaa kusoo qabto marqiyaha baa waxaan ku yidhi walaasha inay soo qab, walaasha ila hadli karin, walaa dadkaa wila hadli karin ba labadaa kusoo jiidaya oo waxaan ku yidhi maydkaaga bixinaya, maydkaaga waa la canshuuraya ama kanaa bixinaya. Dhilo yahay, dhilo u dhashay oo fulayada saa weligaa u car, saa weligaa u car. Laakiin tii ku daynaysa ma aniga horta ma ku daynay anigu ma ilaawo, anigu wax weliga wax ma ilaawo. Maskaxda ay ugu qaabisan tahay waan ku cunayaa, waan kuri baq baq sarada kuma cuni waayn, si fiican kaagama dhergi waayn. Intaa lafka geliyo baan jiq baq dhuq baq dhuq baq kaaga siinaya, waan kuri saa u dhergtid. Sharmuuta iyo sharmuutada dhashay ayaa haddaa waalidkaa ka xishoon weyday oo aad dadkiina ka xishoon weyday, daraxma aan xishoon baa kuu timaaday inaa beer doonta, beer doon waxaa caayisay. Haddaan kaaga wasiimaan ku haddaan kaaga wasi waayin baa ku dhahay oo waxaan ku yidhi dhagaxa nasiilkan jaq kaaga siin waaye, lafna hu kaaga siin waaye. Wallaahi bilaahi, wallaahi tii fuleedahayd baa timaada, wallaahi tii fuleedahaydo bootada badneed dadka waalidkooda caayaysaa timi. Waxna iskama celinayso Soomaali Maxamed. Wallaahi anaa yaaban baa ku dhahay, anigii baa yaaban. Iga waran hadday run sheegayso qoftaas? Bal waxaa tiri naya ma iska celisa gabadha, gabadha waaba kaa yartay, duqo duqo, ma iska celiso gabadha? Wallaahi haddaa aan ku mataqaanaa dhudhuumatid sii ku heshaan, aniga xogdoon ba ii jooga, saasaa ii sheegayaa. Meeshaana maraysaa, meeshaan dadka kula socda, dadka kula socda oo kula socda baa ii sheegay xogta. Ogow adaa meel iska mariya intaa ku soo qabsadaan ku yidhi iska daa, ma faanaya anigu, ficilkan ku tusaya soo bari waa faanays. Haddaan ficilka ku tusi waayin oo waxaan ku yidhi kaas mutajin waayin oo waxaan ku yidhi adoo ogeyn oo meel iska mariya haddaan kusoo jiidi waayin, ama Cabdi Caliga tir yaa Mrs Sirqo, Mrs Tareen Garoobana Kaalkacyana awooda ku imaanaysa oo saasaan joogaya saad ilaahay awooda ku imaanaysa. Anaa kaa soo jeeda aniga. Yaa ila hadli karaa? Yaa ila hadli karaa? Anaa ku dilayaan ku yidhi Garowe markaa saa usoo gashid oo ama istiraad imowna, wallaahi oo bilaahi anaa kaa soo waray. Hal shay kala ku sheereyso, dhagaha si fiican ii furnaayaa. Waxa ay tiri walaashay waa sargaala, aniga ila dhasho mataqaanaa abi ka beerdoon sargaal, dhaga yara sargaal, walaalahay waa saraagil, walaalahay waa saraagil. Maxay baan ka usha u imaada? Walaalahay waa saraagil, yogaada yogaada dhaha ma dhaho anigu. Anaa meeshaa isku doobiye, macnaha meelahayga dhagaa mara, ma fahantid? Dad anugu ku magan bado fulayda waa la waxa fulayda waxa dhaha wax ka qoryo badan ayaa. Haddaa ii baahan tahay, haddaa ii baahan tahan ayaa iraaso waa kan asug. Marka labaad baa lagu celinayaa, misteraan waa lagu celinayaa. Ma labaad waxaan dhahayan hayaa soo bax, gaari waa wata, anaa gaari wa soo bax, gaari anaa watee soo bax, ama gaarigaaga soo kaxayso iskeensi. Cid ila socoto malaha, walaasha kee ila socota, mid walaashay, cid kale ma socoto. Carwa kaas iskeensi car Qardho meel la dhaho Qardho baa isugu imaana meeshaas.
Socota Garowe soo socdaa ma aamus.
Walaahi ma imaanaysaa? Ma imaanaysaa? Bas bas, haye waay, haye, soo ima imaanaysa? Saacadda noo sheeg baayo marka dhigayso. Mr. Anay, Mr. Anay, goma imaanaysa waqtigaa saacadii ku sugi lahayd? Ii sheeg dee qalbi. Laa waa lagu wasaya waalidkaa cayday, dadka waalidkooda cayday. Haddaan kaa waswaayin baa ku dhaco oo waxaan laf weyn ku gelin waayay. Raxme Cabdi Cali ka tag dhilo yahay, dhilow dhasho qaxeebtaame mise sino mise dhilo mise sharmuuto mise tareen yaa waxay tiri waa imaanaya, waa been. Aniga waxay ku tiri boosamay maxaa kasta doonaa Garowe wax ka fulaysan taas wax ka fulaysan cid dambe haoy yaa la hadla. Ani tan ii daaya maanta Puntland anay la joogtahay daaya. Puntland markay soo dhaaftay laaya horta anigu aan ka goosto, anigu saa u goosgoosto, saa u goosgoosto inuu ka aada ilkaha anigu tan wajadan anaa kaas wadaajibiyey igu halataani inaan tan qabta u qoqolocsan. Haddaan kaasoo hadaajin waayo oo kaasoo ridi waayo, mid cusub kuusoo gelin waayo lacagteeda oo Maxamed Siciid u duceyn, Maxamed Siciid doktoorka ugu wanaagsan Garow aan dhihi weyday, Maxamed Cabdi Cali maya sharmut ilka qalooc Mrs Sino, Mrs Taraan yaa aniga igu halaya tan baan dhahay. Puntland hadday soo dhaafta aniga waxay waa been idhaa waa waxaan ay fubootaysaa dhah. Haddaan tan waxaan ku yidhi meel soo saari waayo, meel kaga soo saari waayo ku yidhi Aniga mar dambe habay laada xataa naagta way bootaysaa dhah. Puntland bay la joogtaaye, Boosaaso ku dhuumo, Boosaasaa ku noqto wax walba. Reer bari, reer Dhugaal, reer Mudug naagaan ahay. Yaa waa isbaranaya meeshaan heedhe. Barina igama xigtid, sababtana kusii darto. Waan kugu imaanaya, sooma diidan imaatid, anaaba kugu imaanaya, dhib malaba, istaji, anaaba kugu imaanaya. Markaan ku waso Soomaalida Maxamed xarabto markaas anaa anigu ogahay waxay ka baqaysaa gabadhan oo ila dagaal laadahay. Hadday lacallaa i disho gabadhu, anaa istiraysid waxa ka imaada meel dibada oo dhibaato ka imaadee. Naagta hadday disho maxaa sameynaya anigu Soomaaliya? Naagta hadday disho cadow badan baa ku leeyahay social media, waa laga xanaabaysanaya, 3 maalin baa layga shidanaya, qola lay furanaya. Anoo ka fahansanay oo lagaa furanaya qolalka. Dadka qolalka furanaya isdiyaariya, anaa nii jooga, dhib male. Naagtan waa dilaya, warkuna waa dhammaaday. Anigu maanta dhan kuma soo celcelinayo. Naagtan ii daaya, hadal yar iyo how badan. Marka waa dhayamsareen, soo ma imaan waayin, anaa ku imaanaya. Ah ah ah, waa dad baaba ilaawee. Dadka saas uga hordhigaya wajida, saas uga hordhigaya balfo. Naagtiiyo ninkii waxaan ku dhaafaaray soo gala oo ina adeer xishood, ina adeer ceeb, ina adeer kan dhahaya. Shalay marka meeshaan social media caayadu ka socoto, wanaag baa laga shaqayn lahaa. Ma maanta wanaagu imaada? Maanta wanaagu imaada miyaa? Wax wanaaga ma jiro maanta, wax wanaaga ma jiro, wax heshiisa ma jiro. Meesha dhalfaa taala, naagtiiyo ninkii soo hordhigana waa cunayna anagu, wax naga gala ma leh. Aanan islaamayaada maanta lama faane.